KNN.
Waa maalin Arbaco ah, 22-ka bisha Juun sanadka 2022-ka. Waa maalinta 173aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 192 cisho haddii aan la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2009-kii, madaxweynihii xilligaas ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inuu dalka galay xaalad deg deg ah. Xilligaasi magaalada Muqdisho waxaa ka socday dagaal u dhexeeyey dowladda iyo Al-Shabaab iyo ururkii Xisbul Islaam oo isku dhinac ahaa. Maanta oo kalena sanadkii 2015-kii, xildhibaanadii ugu horeeyey ee baarlamaankii xilligaasi ee Galmudug ayaa lagu dhaariyey magaalada Cadaado. Maanta oo kalena sanadkii 2017-kii, ku dhowaad 20 ruux ayaa ku waxyeelowday qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay meel u dhow saldhigga degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Dadka qaraxa maalintaasi ku geeriyooday waxaa ku jiray wasiirkii dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sheekh Maxamed Maxamuud Owlibaax. Maanta oo kalena sanadkii 2020-kii, qarax miino ayaa lagu burburiyey howlka nasashada ee garoonka diyaaradaha degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Maanta oo kalena sanadkii 1530-kii, suldaankii xilligaasi ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta, Suldaan Suleymaan, ayaa heshiis nabadeed la saxiixday boqorkii xilligaasi ee dalka Austria. Maanta oo kalena sanadkii 1925-kii, dowladihii xilligaasi ee dalalka Spain iyo Faransiiska ayaa ciidamo wadajir ahaa u diray dalka Morocco. Maanta oo kalena sanadkii 1933-dii, hogaamiyihii xilligaasi ee dalka Jarmalka ee Hitler ayaa dalkaasi ka mamnuucay xisbiyadii siyaasadeed oo aan ka ahayn xisbigii uu asaga madaxda u ahaa ee Naasiga. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadkii 1980-kii, Midowgii Sofiyeetka ayaa ku dhawaaqay inuu ciidamadiisii kala baxayo dalka Afghanistan. Guud ahaanna waa naga intaa xubintii maanta oo kale.